بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي صدنات كتابك متن الغاية والتقريب للإمام القاضي أبي شجاع أحمد بن الحسين بن أحمد الأصبهاني رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa kitaabu axkaami الsabaqi waalramyi. Asabaq bifatxi ilbaa waxa weeye markii la tartamo waxaan jaa'isada laga dhigaya ee qofkii badiyey la siinaya baa sabaq la yidhaahdaa. Ba'duna way kor dhigan tahay. Sabqi iyadu waa dheerayn. Marka meeshan dheeraynta lagagama warramaye, sabaqa axkaamtiisii weeyey. Kutubta fiqiga markaad ku aragto waa asabaq, waa jaa'isadii qofka badiyey markii la tartamay la siinayo iyo tartankaba axkaamtiisii. Warami, ramyiguna waa ganidii ama toogashadii wax la tooganayey, iyadana markii lagu tartamo ama ku tartankeeda axkaamtiisii. Marka waa tartankii weeyi guud ahaanba, tartanka lacagta lagu kala qaadanayo ee jaa'isad loo baratamayo, qofkii ku guulaystay uu mutaysanayo xaq u yeelanayo. Goormay bannaan tahay? Maxayse ku bannaan tahay? Wa tasixu buu yidhi, way ansaxaysaa almusaabaqatu, tartankii wuu ansaxaya cala adawaab, gaadiidka marka lagu tartamo. Gaadiidka haddii lagu tartamo tartanka, markaa musaabaqadu waa tartankii orodka, tartankii xagga orodka wey. Marka tartankaasi xagga orodku, musaabaqada noocaasi waxay ku bannaan tahay gaadiid markii lagu tartamayo, dawaabtii. Markaa weliba dee waa kuwii dagaalka loo isticmaali jiray, daaboo dhanma waa kuwa qoob kale weyn, iyo geeli, geela iyo xayawaanka qoob kale waa fardaha iyo dameeraha iyo sidoo kale baqasha. Waxaa soo raacaya geeli baa soo raacay. Dawaabtaa in lagu tartamaa, lagu baratamaa, weliba in lagu baratamaa way bannaan tahay, waana ansaxaysaa oo caqdigii heshiiskii baratanka ee la saxeexdee la wada galay mud guntamay buu noqonaya. Waalmunaadalatu bisihaam, dhoogtanka lagu dhoogtamayo leebka ayaa iyaduna bannaan. Leebabka in lagu dhoogtamo way bannaantay, iyaduna way ansaxaysaa. Idaa kaanat almasaafatu macluumatan, haddii masaafada dhoogtanku iyo hadafka meesha, cafwan, haddii masaafada tartanku baratanku halka loo kala dheeraynaya ay meel la garanaya tahay, qofkii halkaa horgaadha. Wa sifatu almunaadalati macluumatan, dhoogtankana isagana haddii sifada iyo qaabka loo dhoogtamaya ay mid la garanaya tahay iyuu bannaanya. Tartankii maxaa ka bannaan? Tartankii wax lagu kala qaadanayay labadaasaa ka bannaan, yacni labadaasaa ka ansaxaya, labadaasaa caqdigoodu guntamaya. Haddii labadii qof ay caqdi ama heshiis baratan ay galaan oo daabba ay ku baratamayaan, Awr ama laba awr ama maaragtay laba faras ama laba dameerood ama laba baqalood, meesha loo tartamayana ee loo baratamayana la sheego, wuu asaxayaa baratankaasi. Wixii markaa la dhigayna qofkii de markaa dheereeyey baa yeelanay. Shuruud baa inoo soo socota iyo qaabka loo dhigayo waxaan jaa'isadda ah. Dhoogtankiina haddii leeb iyo maaragtay lagu dhoogtamayo wuu bannaan yahayoo, waa in markaa qaabka loo dhoogtamayaa ay uu yahay markaa mid la garanayo. Oo maxaa qaabka loo dhoogtamayaa waa maxay? Maxaa loogala jeeda? Waxaa loogala jeedaa markii leebka la ganayo ee maaragtay dee wax baa meel lasoo dhigayaa, waxaasaa lagu tuuraya, lagu ganaya. Waa in haddaba laga heshiiyo, ma in meesha lala helo unbaa la doonayaa, mise waxaa la rabaa qofku inuu ku mudo oo bahalkii aanu meesha u qabsado aanu ka soo dhicin, ma waxaa la doonayaa inuu ka dusiyo, ka tafiyo? Sharaxa ayay noogu iman doontaa inta qaabe ay u dhacdo. Qarci iyo khasqi iyo marqi bay kala yidhaahdaan iyo khasqi. Marka ta la doonayo bal hadda waa in iyadana la sheego, waa inuu meesha ku dhacayunbaa la rabaa oo aanu weliba ku nagaana uu markaa ka dhaco ama uu ka duso. Ta la doonayo waa in la sheego. Maxaa markaa meesha ku soo hadhay? Dawaabtaasi waa kuwii lagu dagaalami jiray. Markaa yani wixii lagu dagaalamayo wuu soo gelayaa, sida markaa fiilkii oo kale, maroodigii waa lagu dagaalami jiray, isaguna dee khufkaasuu soo gelay oo geelii buu la mid noqonaya. Waa looga qiyaas qaadan karaa markaa dee waxaan maanta lagu dagaalamo dhici kartaa in looga qiyaas qaato. Amaa tan leebka, dee leebku wuxuu ahaa wixii markaa wax lagu toogan jiray, imikana dee rasaastii baa wax lagu tooganaya. Markaa rasaastii bay noqonaysaa ilaa fii ramyin, ramyigii buu ahaa markaa xadiidku. Markaa dee waa ramyi, rasaastii wax lagu tooganayo waa ramyi, marka waa caadi oo iyadana waa lagu dhogtami karayaayo waa lagu tartami karaya. Qur-aankii iyo culuumtii kale iyo ka waran iyaga tartankoodii, tartankaasi haddii heshiis markaa yani waxa weye hebel iyo hebel waynu tartamaynaa la is yidhaahdo, caqdi noocaasa la galo, caqdigaasi caqdi jira ma noqonayo, heshiis jirana ma noqonayo. Labadii qof markay tartamaan, tartankii dhamar haddaan heshiiskii aanu dee ansax ahayn, waa iska uun dad wax isjiri uun, laakiin meeshan caqdi ma jiro. Marka kii badiyey xaq uma yeelanayo jaa'isadii, wax uu leeyahay oo ilow ilow in la siiyo ma noqonaysa. De halkan caqdigani markuu asaxo, caqdigii la galo, kii badiyey baaba wixii yeelanayaba, looma diidi karo. Laakiin waxyaalahan kale maanta aynu ku tartanna, hadday kubad tahay iyo hadday qur-aan tahay iyo hadday wax kale tahayba, caqdigeedii ma asaxayo oo qofkii badiyey wixii xaq uma yeelanayo. Haddii markaa la siiyo dee waa hibo oo baabulhibihii aynu soo marnay iyay gelaysaa. Baabkan musaabaqa sabaqan iyo musaabaqadan iyo hawshan geli mayso. Saa daraaddeed dee dadkii lacagta dhigay ee katar maaragtay badiya u dhigay waxay qoleeyahay kii laga badiyeyna hadday doonaan siiyaan, ilan wuxuu lacagtoodii. Qofkani dheeraynta uu dheereeyey waxba kuma mutaysanin caqdi ahaan, sharci ahaan wax uu yeeshay ma jiro. Mar hadday sidaa tahay, ballanqaad unbaa meesha yaallay. Dee ballanqaadkiina qofkii ku yidhi intaasaan ku siinaya, inaanu ku siinay waa iska dhici karta, inaanu ka bixin baa fiican. Hadduu ka baxana loo qabsan maayo, la odhan maayo ilow ilow ninkan wixii aad u ballan qaaday $100 u ballan qaaday, ninkan boqolkii soo sii, cidina odhan mayso. Watasixu almusaabaqatu cala adawaabi walmunaadalatu bisihaam. Marka munaadaladu waa dhoogtankii. Watasixu almusaabaqatu cala adawaab, dawaabtii iyo daabadihii dagaalka loo isticmaalayey, fardihii iyo geelii labadaasi, maroodigii, baqashii iyo dameerkiina way soo raaceen, wixii qoobka lahaa iyaguna. Intaas way bannaan tahay in markaa caqdigii markaa tartanka ama baratanka in lagu galo. Waalmunaadalatu bisihaam, caqdigii munaadalada iyo dhoogtanka isagana in leebabkii lagu galo way bannaan tahay idaa kaanat almasaafatu macluuma.
Haddii masaafada loo baratamayaa ay markaa tahay mid la garanayo cad, wa sifatu lmunaadalati macluumatan, marka la dhoogtamayana haddii markaa qaabka loo dhoogtamayaa uu mid markaa la garanaya yahay oo la caddeeyey. Wuxuu haddaba inoo sheegayaa sabaqii ama jaa'izada yaa bixinaya. Wayukhriju alciwada, waxaan la kala qaadanayo weeyaan ciwadku, waxaa qaadanaya, waxaa bixinaya axadu lmutasaabiqayn, labadan baratamaya ama dhoogtamaya midkood baa bixinaya. Xataa inahu ilaa iyo haddii uu idaa sabaqa, haddii isagu uu dheereeyo, istaradahu, isagii unbaa dee ceshanayo o qaadanayo la tegaya. Wa in subiqa, haddii laga badiyana, akhadahu saaxibuhu, kii badiyey baa qaadanaya. Marka jaa'isadan la kala qaadayo ama koobka la kala qaadayaba haddaad doonto dhaho, haddii iyagu ay bixinayaan waa inuu mid keenay oo mid uu bixiyey oo uu yidhi wakaa baalkaasaynu kala qaadaynaa, isagaa lahaa, ama $100 buu dhigayaa, waynu kala qaadaynaa buu leeyahay. Haddii markaa isagii uu dheereeyo, dee boqolkiisii wuu badbaadiyey uun, ila kolka horeba isagaa lahaaye, wax kalena ma helin. Haddii laga badiyana, dee ninkii badiyey boqolkaasuu markaa faa'iiday. Qaabkaasi way ku bannaantay. Wa in akhrajaahu macan, haddii labaduba ay dhigaan, kana 100 buu keenay, kana 100 buu keenay, oo la yidhi hala kala qaado, lam yajuz, ma bannaano taasi, ilaa an in mooyaane yudkhilaa baynahumaa, ay isa soo dhexgeliyaan, ay meesha markaa soo dhexgeliyaan muxallilan, mid xalaaleeye ah. Oo muxuu xalaalaynayaa? Wuxuu xalaalaynayaa waxaan kala qaadashadiisa oo khamaarkiibu meesha ka saaray. Khamaar bay haddii kale kolkaad adiguna 100 soo dhigto ee isna uu 100 dhigo ee la yidhaahdo waa la baratamaya ama waa la tartamayaa, kii dheereeyey baa wixiiba wada qaadanaya. Arrintaasi maxay noqonaysaa? Dee khamaar bay noqotay. Ile khamaarkaa sidaas, qimaarkuna xaaraan weeye, waa maysirkii. Si haddaba qaabkii khamaarku ahaa si looga baxo, waa inay qof saddexaad meesha soo geliyaan. 100 buu dhigay, kan kalena 100 buu dhigay, caqdigii baa la gelayaa, nin saddexaad oo isagu aan waxba dhigin waa inu meesha soo galo oo isaguna tartanka ku jira. Deetana maxay noqonayaan? Saddex nin oo laba lacag dhigeen, midna aanu waxba dhigin. Haddii isagu uu dheereeyo, fa in sabaqa, ninka aan waxba dhigin hadduu dheereeyo, akhada alciwad, labadaba wuu dhaafinaya, labada boqol ba isaga qaadanaya. Wa in subiqa, haddii isaga laga badiyana, lam yaqram, isagoo wax khasaarihii ma gaadhayaan, ee labadii nin ee kalunba de wax kala qaaday, lakiin isaga wax khasaarihii ma soo gaadhin. Marka ninkani muxuu meesha, maxaa meesha loo keenay? Waxaa la doonayaa waxaana meesha ka socda in qaabkii khamaarku ahaan jiray laga saaro. Si markaa looga saaraa ninkan loo keenay, haddii kala bannaanaan mayso. Anna waan dhigayaa, adna waad dhigaysaa, waynu haddana dhoogtamaynaayo sharcigaa inoo ogol, ama waxaynu ku baratamaynaa, ku tartama baratamaynaa, muxuu ahaa, fardi labadeenna faras, ma ansaxayso. Khamaar bay arrintiisu beddeshay. Haddii markaa labadoodaba cid ka baxsani ay dhigto, qof kale ayaa yidhi waa kaase ninkiini dheereeya, faraskiisu dheereeya ayaa qaadanay, ama kiinii markaa waxa weeye shishaarsanaada ayaa qaadanaya haddii la yidhaahdo, taas iyaduna way bannaan tahay, waana inoo iman doontaa insha Allah. Wayukhriju alciwada, ciwadkan haddaba lacagtan la dhigayo waxa bixinaya axadu lmutasaabiqayni, labada baratamaya midkood ama labada dhoogtamaya midkood, xataa inahu idaa sabaqa, ilaa iyo haddii isagu uu badiyo, istaraddahu, uu ceshanayo. Haddii isagu badida isagii uu ceshanaya, isaga qaadanaya. Wain subiqa, haddii laga dheereeyana, akhadahu saaxibuhu, kii dheereeyey saaxiibkii ahaa ayaa iska qaadanaya. Wain akhrajaahu macan, labadooduba hadday soo bixiyaan ciwadkoo midba uu qeyb soo dhigo, lam yajuz, bannaanaan mayso, khamaar bay noqon, ilaa an yudkhilaa baynahumaa, inay soo geliyaan mooyaane, muxallilan, mid markaa uu xalaaleeya oo arrintii markaa caqdigoodii xalaalo ka dhiga. Siduu u xalaalaynayaa? Khamaarkiibuu ka saaray. Fain sabaqa, haddii isagu markaa dheeray, isagu markaa waxba soo lacag ma dhigin isagu. Fain sabaqa, hadduu isagu dheereeyo, Uu badiyo akhada alciwada, wixii meesha la dhigay isagaa wada qaadanaya. Wain subiqa, haddii laga badiyana, lam yaqram, khasaara isaga ma soo gaadhay. Waayo haddaba kuwii kubadda ciyaarayay haddii laba kooxood koox waliba lacag dhigto, waa inay koox saddexaad soo geliyaan oo iyadoo aan lacag dhigin, soo maha? Ya waxu caqdiba maaha, wax jiraba maaha. Marka horeba wax jira maaha inkaas oo maaragtay waxa weeye hadday da iska siinayaan un mooya, hataa kuwii laga badiy hadday yidhahdaan wane waanu iska daynay, waxba cidina odhan mayso halkan. Laakiin hadduu yidhaahdo waan iska daay ama boqolkii maaragtay ma keenaya hadduu yidhahdo, waa lagu qasba, maxkamadaad geenaysa. Ninkani wuu ila tartamay, awrkiisii awrkaygii baanu ku tartannay, waan ka badiyey, 100 buu waxa weeyaan ku ballan qaaday, 100kiibuu keeni waayey. Maxaa la leeyahay? De waa lagu xukumaya. Haddii markhaatigii arrintii la helo in arrintaasi jirtay la ogaado, dhig baa la leeyahay, 100ka waa lagugu leeyahay, waa laga qaadaya. Kitaabu axkaami alaymaani wannuduur. Halkan waxaa lagaga warramayaa axkaamtii dhaaraha iyo nadarkii, dhaartii axkaamteeda iyo nadarkii qofku uu gelayey isagana axkaamtiisa. Alaymaan waa jamcu yamiin. Yamiin sideeda af carabiga waa midigta, laakiin waxay idhahdaan markay dhaaranayaan bay midigta isqaban jireen. Markaa saasaa markaa dhaartiina yamiin loo yidhi. Dee magaceeda kale xalif buu ahaa ama qasam. Qasam iyo xalif labaduba waa dhaarta. Yamiinna sideeda waa midigte, laakiin maadaama ay maaragtay markay isdhaarsanayaan midigta isqaban jireen ayaa markaa yamiin lagu magacaabay dhaartii. Wuxuu yidhi dhaartii buu soo horreysiiyey: walaa yancaqidu alyamiinu ama walaa tancaqidu alyamiinu, dhaartu ma guntanto ilaa billaahi tacaalaa, magaca alla uunbay ku guntantaa, aw bismin min asmaa'ihi, ama magac ka mida ilaahay magacyadiisa ayuunbay ku guntantaa, aw sifatin min sifaati daatihi, ama sifo ka mida ilaahay subxaana wa tacaala sifaatkiisa. Qofkii dhaaranaya waa inuu magaca, waa inuu Allah ku dhaarto, wallaahi oo kale, ama magacyadii kale ilaahay uu lahaa, bismi min asmaa'ihi, waraxmaani warabbi alkacbati iyo wixii lamidka ahaa, aw sifatin min sifaati daatihi, ama sifo ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay waa inuu ku dhaarto. Intaasay ku guntantaa dhaarto. Haddaad wax kale ku dhaarato, nebiga ilaahay haddaad tidhaahdo, waxba dhaari ma guntamin. Inaad dambaabtayna hadal baa ku jira. Culamada qayb badan baa waa dambaabtay, waaba sida loo badan yahay. Shaaficiyaduna waxay leeyihiin meel baad ka dhacday, laakiin dembi ma gaadhayso. Nebiga ilaahay haddaad tidhaahdo iyo waxa la midkood ku dhaarato, makhluuq ku dhaarato ama aad malaa'igta ku dhaarato, lama ogola. Ilaahay baad ku dhaaranaysaa, magacyadiisaad ku dhaaran kartaa, waxaad ku dhaaran kartaa sifo ka mida sifaadka ilahay, wacizat illaahi wa jalaali illaahi waad odhan kartaa. Qur-aanka haddaad ku dhaaratana dhib ma laho, waa sifo ilaahay, waa hadalkiisii, waa kalaamkii ilaahay. Saddexdaa mid kamida kii sheega dhaartiisu way guntantay. Way guntantay maxaa loogala jeedaa? Axkaamta soo socotaa ka ratibmaysa. Oo hadduu dhaartii fuliyo dee waa sidii la rabay, hadduu fulin waayo kafaaraa iman. Markii saddexdaa mid kamida uu ku dhaarto. Laakiin hadduu wax kale ku dhaarto, yahuudi baan ahay hadday taasi sidaa tahay buu yidhi, markaasi haddana la waayey, ma yahuudi bu noqday? Waxba ma noqonayo. Dee waxaasoo kale wax qof weynu ku hadla maha, iska daawan baa la odhan. Laakiin waxaasi dhaar maaha, kafaaro ku waajibaysaana ma jirayso. Qaarkood kafurtu billaahi, Soomaalidu af carabi jaba bay ku hadlaanoo kufurtu billaahi bay yidhaahda ya. Marka waa qalad waxaasi, dhaarna ma aha, waxaasi dhaarna ma aha. Wax ka ratibmayo oo la odhanayo haddii aad fulin weydo kafaaraa lagu leeyahay sidanaa jirtana ma jirto. Marka macnihii guntamidda waad garateen baan filay. Marka leeyahay dhaartu intaasunbay ku guntantaa, Wax kale kii sheegay waa taan aabbahay waaye, waa tay sidan dhacday, waa tii maxay kale dhacaa iyo macno mala waxaas. Walaa yancaqidu alyamiinu, walaa tancaqidu alyamiinu, dhaartu kuma guntanto ilaa billaahi tacaala, lafdiga Allah in lagu dhaarto mooyaane, aw bismi min asmaa'ihi, ama magacyadii kale Ilaahay uu lahaa in lagu dhaarto, aw sifatin min sifaati daatihi, ama sifo ka mid ah sifaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida cilmigiisii iyo qudradiisii iyo kalaamkiisii iyo wixii la midka ah. Waman xalafa, qofka dhaarta, bisadaqati maalihi, inuu xoolihiisa sadaqaysanayo, fa huwa mukhayarun. Halkan sheekhu wuxuu inoo sheegayaa nooc kaloo culamada qaarkood ay xalif ku sheegaanoo haddii ay saasi dhacdo, ama Ilaahayow haddaad aabbahay caafimaadiso xoolahaygoo dhan baan sadaqaysan hadduu qofku yidhaahdo, iyo waxaa la midka ah, xoolaho keliya maaha, 3 jeer baan soo xajiye, haddaad Ilaahayow aabbahay bogsiiso, haddaad Ilaahayow waxaa ay siisa waxaasaan qabani. Hadalka noocaasi horta sidiisa waa nadar, oo nadarkuu gelaya inoo iman doona, laakiin dhinac buu dhaarta ka shabahaa bay yidhaahdeenoo mararka qaarkood baad markuu markaa ka shabaha dhaarta shabaha waxa weeye waa markaad doonayso inaad cid wax u diiddo ama aad wax ku qasabto. Oo maalan oo kale aad leedahay haddii aad haddaan mar dambe waxaasoo kale ku noqon naftaadaad ayaad markaa waxa weeyaan aad doonaysaa inaad wax ka manciso, markaasaad mar dambe haddaan sidaas sameeyo xaj baa igu waajibay, waan xajiyi. Marka maxaad doonaysaa? Naftaada doonaysaa waxaan aad ka manciso, waa maalan xumaan ay maalan baratay ood rabto inaad ka goyso, markaasaa waxaad leedahay haddaan mar dambe ku noqdo waxaasaa igu waajibay. Ama waxaad rabtaa inaad wax ku dhiiri geliso naftaada, xathi iyo manci, wax ku dhiirigelin iyo wax u diidid, nadarka ay soo saarto ee mucallaqa ee sidaas markaad leedahay haddii mar dambe waxaasi aan sameeyo saasaan, haddii aan waxaa samayn waayo sidaasaa igu waajibi, noocaa markaad tidhaahdo dhaar bay u eg tahayoo dee waa naftaadii ood markaa wax ku adkaynayso, waa adkayn. Marka xalif baa lagu magacaabaa, laakiin axkaamtii xalifka ma laho. Waa kan sheekhu wuxuu yidhi waman xalafa bisadaqati maalihi, qofka ku dhaarta inuu maalkiisa sadaqaysanayo, yacni maalan wuxuu yidhi gabadh aan ixlahay haddaan eego waxaa ku nadiray inaan xoolahaygo dhan sadaqaysanayo, markaasuu haddana dayshayn waaye maalan, maxaa ku waajibi? Wuxuu yidhi fa huwa mukhayarun bayna asadaqati aw kafaarati yamiin. Ninka noocaasi waxaa la kala dooransiin laba, wixii uu ku nadray oo inuu xoolihiisoo dhan dee sadaqaysto maalan, ama intii uu magacaabay, iyo wa bayna kafaarati yamiin. Wixiisani dhaarna waa u egyahay, waana nadar, oo dhaartii wuxuu uga egyahay xaggan waxbuu doonayaa inuu adkeeyo. Dhaartana maxaa loo dhaartaa? Dee waxaa loo dhaartaa si wax loo adkeeyo, soo ma? Ta'kiid, wallaahi inaanan wax dambe marka mar dambe waxaa samaynayn, wallaahi inaanan kula hadlayn, waa ta'kiid iyo maarata adkayn. Markaa nadarka noocan ee adkaynta u yimid dhinaca dhaartiibuu ka shabahaa. Rasuulkana de waa tii xadiidkii kafaaratu nadri kafaaratu yamiin ahayd, markaa kan halkanay ku xambaareen. Marka inaad kafaaratu yamiin bixiso iyo kafaaradii dhaarta inaad bixiso iyo inaad nadarkaagii fuliso, dee sadaqadii intii aad ku nadartay ama zakadii, waxaan jeedaa xajkii aad isku waajibisay ama salaadii ama soonkii aad sidiisa ula timaado, iyo inaad kafaaratu yamiin bixiso, labadaasaa lagu kala dooransiin. Marka dhaar caadiya maaha wey. Walaa shaya fii lagwi lyamiin, dhaarta iska lagwiga ah iyada waxba kama waajibaan. Oo dhaarta lagwigii waa maxay? Waa dhaarta aanad u qastina laakiin carabkuuni kaa boobay mararka qaarkood, war waxa weeyaan fadhiiso ama shaha cab iyo mayane waan yar may wallahi waad cabbaysaa, si yaroo markaa iska degdega un bay ku soo baxday oo aanad markaa ku talagelin. Dhaarta noocaasa waxaa loo yaqaanaa lagwulyamiin. Waxaa kaloo lagwulyamiinka soo gelaysa haddii uu qofku wax moodayey laakiin sidii uu moodayey aanay noqonin. Waxbuu ku dhaartay inay sidaa tahay, isagu wuu moodayey inay tahay laakiin may noqonin sidii, taasina iyaduna laqwulyamiinkaasay gelaysa. Marka kuwaas dhaarta noocaasa waxba kama waajibaan. Waman xalafa, qofkii dhaarta Anlaa yafcala shay-an, waxbuu ku dhaartay inaanu samaynaynin. Wallahi inaanan ninkaa gurigiisa gelin, wallahi inaan ninkaa waxba ka iibsanayn, ninkaa Maxameda wallahi inaan waxba ka iibsanayn buui. Fa amara hayrahu bificlihi, mar dambuu u yar baahday wax ninkii hayo, wallahi inaan ninkaa waxba ka iibsanayn buu yidhi, alaab ninkii hayo u baahday. Fa amara hayrahu, mid kale ayaa wuxuu faray bificlihi inuu arrintii sameeyo, war lacagtan qaado ninka alaabta iga soo iibiyo. Lam yaxnath, ninkaasi dhaartii ma jebin. Ila yaa ka soo iibiye alaabta ninka? Ninkaasaa ka soo iibiye, isagu waxba kamuu soo iibin. Iibkii ninkaasaa loo tiirinayaa, baa'ici kii iibiyihiina waa ka alaabta soo iibiye, iibsadihiina dee waa wakiilka ayaa waxa weeyaan caqdiga mushtarika ah. Markaad baa'ic iyo mushtarigii kala eegto, baa'iciina waa ninkan alaabta haya, mushtarigiina ama kii markaa iibsadaha ahaa ee waan iibsaday odhanayeyna dee waa ninkan wakiilka ah. Markaa ninkii soo diray muwakilka ahaa dee isagu markaa caqdigan daraf kama aha. Hadda alaabtii isagaa yeelanaya, laakiin haddana caqdigan ilan caqdigii iibku ka dhaartay, dee caqdigii iibka muu samayn ninkan. Laakiin arrintaasi waa inaanay guur ahayn baa la yidhi. Hadduu yidhahdo wallahi ninkaasi inaanu dhalay guursanaynin, oo markii dambena haddana ay inan isfahmaan, oo deetana mid u diruu yidhaahdo odayga qabiltu ka soo agdheh, guursaduhu yuu noqonayaa? Dee kaama noqonayo, caqdigii toos buu adiga kuugu dhacaya. Markaa taasi iyadu ma noqonayso, halkan soo geli maysaa la yidhi. Markaa iska ilaali inaad guur ka dhaarato. Waman xalafa an laa yafcala shay-an, qofkii ku dhaartay inaanu wax samaynaynin, fa amara hayrahu bificlihi, deetana mid kale amra inuu wixii yeelo uu u soo qabto, lam u wakiishay markaa weey, lam yaxnath ninkaasi. Xinsigu maanta dembi maaha, oo dhaarta inaad khilaaftaa dembi ma aha. Gurigii aad ka dhaaratay ee tiri wallahi ma gelaya, haddaad gasho maa dembaabin, kafaarun baa kugu waajibaysa. Marka xinsiga ha u macnaynin dembi halkan maanta, waa dhaar jabintii weey. Dhaartii miyuu jabiyo? Yani kafaaradii miyay ku waajibtay ama wixii ka dhalanaya dhaartiisani miyuu ku dhacay? Lam yaxnath. Marka waman xalafkii ku dhaartay calaa anlaa yafcala amrayni, laba arrimood inaanu samaynaynin, aanu wada samaynaynin, fafacala axadahumaa, labadii midkood sameeyaa, lam yaxnath, ninkaasina ma dhaaranayo, yani wax dhaartii muu jabinin oo xinsi kuma dhicin, kafaara kumay waajibin. Wuxuu yidhi wallaahi laa albasu haadayni thawbayn, labadan maro wallahi inaanan xidhanaynin, labadan wallahi inaanan xidhanayn buu yidhi. Markaa markuu yidhi labadan wallahi inaanan xidhanaynin, de hadduu labadiiba isla xidho uunbuu, ama labadii kolba mid xidho, hadduu isla xidho ama kolba mid xidho, ayuunbuu noqonayaa qof dhaartiisii jabiyey. Laakiin wallahi inaanan labadaa xidhanaynin markuu yidhi, hadduu mid xidho de wuxuu ka dhaartay muxuu ahaa? Inaanu labadaa xidhanayn. Markaa labadii muu xidhan baa laleeyahy. Markuu labadii xidho ayuunbay dhaartiisii jabtay, laakiin hadduu mid ahaan xidho dhaartii may jabin. Marka waa saas, yani waa ficil markaa laba arrimood ku tacalluqaya. Hamoodin in laba ficil amrayni ficlayni nama odhan. Hadduu wallahi inaanan guriga hebel gelayn isagana la hadlaynin, dee gelitaankuna waa gaar, hadalkiisuna gaar buu noqonay. Waman xalafa kii ku dhaartay calaa an laa yafcala amrayni, laba arrin inaanu samaynaynin, fafacala axadahumaa, midkooduu sameeyo. Markaa laba arrimood samayn, yani waa labadaa mar wallahi xidhanayn, ninka Axmed iyo Zayd wallahi inaanan la hadlaynin, labadaa nin wallahi inaanan la hadlaynin, markaasuu mid ahaan la hadla, lam yaxnath. Fafacala axadahuma, mid ahaan buu sameeyey, lam yaxnath, ninkaas dhaartii muu jabin. Qofkii dhaarta jabiya maxaa laga rabaa? Kafaaratulyamiin baa laga rabaa, inuu kafaara gudkii dhaarta bixiyo. Waa maxay kafaara gudkaasi? Wa kafaaratu lyamiini, kafaarada dhaartu, huwa qofku mukhayarun fiiha, waxaa la kala dooransiinayaa kafaaradan dhaarta markuu bixinayo bayna halaathati ashyaaa, saddex qodob baa la kala dooransiin, saddex arrimood. Cidqu raqabatin mu'mina, addoon muslina inuu rumeeyo, inuu xoreeyo, aw icaamu casharati masaakiina, 10 miskiin inuu quudiyo, kulli miskiinin, icaamu kulli miskiinin muddan, miskiin walba iyada oo la quudinayo mud. Mudkan horeyn usoo qiyaastiisa usoo garan. Marka qodobka koobaad inuu addoon xoreeyo ama addoon.
Qof muslinoo addoona inuu xoreeyo iyo inuu 10 miskiin mid walba mud quudiyo. Inagii hore usoo sheegnay raashin kasta oo waajibaana wuxuu noqonayaa axkaamtii sakaatulfitri daad ku socodsiinaysa xagga noociisa iyo qaabku noqonay. 10 miskiin markaa midkii mud siinaya. Aw kiswatuhum thawban thawbaa. Haddaanu taa yeelayna waxaa kaloo u furan inuu 10 miskiin dhar u xidho. Thawban thawban. Marka muxuu u xidhayaa? Ma isku joog mid walba u xidhayaa? Maya, mid walba waa inuu maro un siiyo la xidho oo kiswo lagu sheegi karo. Xataa hadduu mid walba cumaamad siiyo waa caadi bale, hadduu mid walba gunti siiyo waa caadi, macawis mid walba siiyo, ama mid walba uu markaa waxa weeyaan shaar siiyo. Mid walba waa inuu maro, hal maro oo markaa la xidho waa inuu siiyo. Saddexdaa markaa tuu doonuu qaadanaya, inuu addoon xoreeyo, inuu 10 miskiin cunto siiyo, iyo inuu 10 miskiin dhar u xidho, isagaa ikhtiyaar kale. Saddexdaa tuu doonaha yeelo. Haddii saddexdiiba uu kari waayo, hadduu saddexdii mid ahaanuu karo labada kale aanu karin, dee taa uu karayuu samaynaya. Haddii saddexdiiba uu kari waayo, fain lam yajid, saddexdiiba hadduu tahli waayo oo uu kari waayo, fa siyaamu 3 ayaam, facalayhi siyaamu 3 ayaam. Waxaa ku waajibay oo laga doonayaa 3 maalmood inuu soomo, ama ha isku xidhiidhsanaato ama kala gaargaar ha ahaato, laakiin waxa fiican inay isku xidhiidhsanaato. Faslun. والنذر يلزم في المجازات على مباح وطاعة، كقوله إن شفى الله مريضي فلله علي أن أصلي أو أصوم أو أتصدق. والنذر، نذر كيف كان لغا hadlay. Nadarku sidiisa waa inuu qofku ballan qaado. Nadarku waa ballan qaad. Sharci ahaanna waa inuu qofku wax aan waajib ahayn isku waajibiyo, wax aan waajib ahayn inuu isku waajibiyo. Haddaba nadarkaasi kolkii uu qofku nadro, nadarkii miyaa laga doonayaa? Wuxuu yidhi wanadru yalzamu. Nadarkii laazim buu noqonaya. Wuxuu adigu isku waajibisay waa lagaa doonaya, adigaa isku waajibiyey. Fi lmujaazaati buu yidhi, marka ay abaalmarin tahay. Abaalmarintu waaba tusaalaha inoo soo wado oo haddii Ilaahay aabbahay bogsiiyo waxaasaan bixinaya markuu yidhaahdo, yacni waxaad mooddaa inuu abaalgud samaynayo oo uu de shukri iyo mahadnaq uu samaynayo, oo markii Ilaahay subxaana watacaala wixii uu markaa qabsaday u sameeyey oo isaguna markaa mahadnaqayo. Xaggaasaa markaa mujaazaad waa abaalin ama abaalgud weey. Marka nadarku kuma gaar aha abaalgudka, mujaazaadka kan la yidhaha ku gaar ma aha. Nadarku waa laba qaybood oo nadru tabarur iyo nadru mujaazaa baa la kala yidhahda. Nadru tabarur, tabarur waa min albir, waa nadar qofku doonayo inuu daaco ku sameeyo ama naftiisa ku tirtirsiiyo. Haddii markaa nadarkaasi uu sida maala kale wuxuu yidhi uun waxaan ku nadiray inaan Ramadaan tan soo socota 10-ka dambe ictikaafo, shardi uu ku xidhay ma jirto. Mar haddaanu shardi xidhin waa nadru tabarur buu noqonaya, waanu guntamaya, wuu ansaxaya. Kan mujaazaadka sheekhu uu sheegayna isaguna wuu ansaxaya. Labaduba waxay ku asaxaan calaa mubaaxin, wax bannaanoo aan macsiyo ahayn. Mubaaxdaasi qaar baa maaragtay hadal baa ku yar jira, laakiin haddaynu saa u macnayno caadi weeye. Calaa mubaaxin, wax aan macsiyo ahayn buu ku ansaxaa, wa aacatin, oo welibana aaca iyo markaa cibaade ah. Marka laba arrimood ayaa laga eegaya, de markaa tan dambaaba kaaga filan. Kolka la wixii cibaade ah unbuu ku ansaxaa, cibaadadu de macsiyo ma noqotaba. Cibaadada Ilaahay iyo aacada Ilaahay iyadu macsiyo ma noqoto. Marka mubaaxda wuxuu ujeedaa waa inaan wixii horta dembi ahayn oo macsiyo ahayn. Hadduu qofku macsiyo uu ku nadro, wallaahi waxaan ku nadray inaan hebel dilo, nin aan dilba mutaysanin, taasi macna wax jira maaha. Nadarkaasina wax ka soo qaad ma leh. Waa inaan markaa macsiyo ahayn, weliba waa inuu daaco yahay, wax cibaado oo Ilaahay loogu dhawaado waxan waa inuu yahay, ee aanu iska ahayn waxyaalihii caadiga ah. Waxyaalihii caadiga ah waxaan ku nadray maanta beriis cuno buu yidhi, Yaa laga doonaya inuu beriiskii cuno? Waxaas cibaado maaha laleeyahay meesha iska. Marka wixii waa inuu taaco yahay oo uu yahay wax cibaado ah waa inuu yahay. Xataa waxay yidhahdeen hadduu ku nadro inuu guursado waxba ma guntamayo, guurku waa iska maladaadka cuntadaa la cunayo unbuu ka ag dhow yahay baa la. Marka raggii ku nadray inay afar dumara guursadaan, waxba nadarkaasi kuma qasbinidin haddaydaan markaa fulinayn. Ka qowlihi, sida inuu yidhaahdo in shafa allaahu mariidii, haddii Ilaahay uu caafiyo qofkaa iga xanuunsanaya, falilaahi calaya, Ilaahay wuxuu igu leeyahay an usalliya, inaan tukado, aw asuuma, ama aan soomo, aw atasadaqa, ama aan sadaqaysto. Tudano ha yidhahdo. Hadduu yidhahdo falilaahi calaya an usalli, salaaddii baa ku waajibtay. Hadduu yidhahdo falilaahi calaya an asuuma, soonkii baa ku waajibay. Hadduu yidhahdo falilaahi calaya an atasadaqa, sadaqadii baa waajibaysa. Haddii markaa salaadda uu in sheegay, dee intii uu sheegay baa waajibaysa. Afar ragcadood buu sheegay, 100 ragcadood buu sheegay, 1000 ragcadood buu sheegay, intuu sheegay baa waajibaysa. Soonka hadduu maalmo sheegay, intii maalmooda uu sheegay baa waajibi. Sadaqada hadduu wax qabsaday, wixii uu qabsaday yaa waajibi. Wayalzamuhu min dalika, haddii lakiin aan waxbaba qabsan, wuxuu yidhi uun haddii Ilaahay ii caafiyo salaad baa igu waajibtay. Dab salaaddaasi imisay noqonaysaa talow? Haddii Ilaahay ii caafiyo soom baa igu waajibay, oo soonkaasi imisuu noqonaya? Haddii Ilaahay ii caafiyo sadaqad baa igu waajibtay, imisay noqonaysa? Wayalzamuhu min dalika, waxaa haddaba kaga waajibaya buu yidhi waxa uu sheegay maa yaqacu calayhi lismu, wax magacu uu ku dhaboobayo. Markaa soonkii muxuu ku dhaboobaa? Goormaad qof soomay noqonaysaa? Haddaad maalin soonto dee waad soontay. Markaa kii yidhi falilaahi calaya an asuuma, inaan soomaa Ilaahay igu leeyahay, maxaa laga rabaa? Maalin baa laga rabaa. Hadduu ka badinayana waa khayr, waa sunna iska noqonaysa. Waayahay, kii yidhi wuxuu Ilaahay igu leeyahay inaan tukado, kiina maxaa ku waajibay isagana? Hal salaad, saba maaha? Haddaba halkii salaad, salaaddii way kala ragcada duwan tahay, maxay noqonaysaa? Iyadana waxaa la yidhi laba ragcadood baa ku waajibay. Waayo wax laba ragcadood baa ugu yar inta waajibta. Salaadda waajibta maxaa ugu yar? Laba ragcadood baa ugu yar. Markaa laba ragcadood iyaa kaana ku waajibay. Kii yidhi inaan sadaqaysto, isagana maxaa ku waajibay? Wax ugu yaraa la sadaqaysta dee. Ya 1000 shilin baa ku waajibay. Waxa wax ugu yaree la sadaqaysta ee maal noqon kara, wax kasta oo maal noqon kara oo maarata aqalu mutamawal bay yidhahdaan, wax maal laga dhigta waxa ugu yar 1000 shilin baa Allah ka yeelay. Hadduu la baxo nadarkii ninkaasi waa ka soo baxay. Walaa nadra fii macsiyatin, markii mubaax lagu soo yidhi macsiyadaa baxaysaye, walaa nadra fii macsiyatin, wixii macsiyo ah nadar kuma asaxo. Ka qowlihi wuxuu yihi in qataltu fulaanan falilaahi calaya kada, ninkaa hebel haddaan dilo salaad baa igu waajibtay. Salaaddii kuguma waajibtay, qisaas baa kugu waajibtay. Hadaad ninkaa hebela disho salaaddii kugumay waajibine, hadduu kuf yahay dee qisaas baa kugu haddii kale magtiisaa kugu waajibtay. Walaa sidoo kale waa inaanay cibaadadu waajib ahayn. Haddaad tiraahdo waxaan ku nadray inaan maanta salaada duhur tukado, inaan maanta salaada duhur tukado, salaaddu marka hore waajib kugu ahayn, markaa nadarkeedu iyadana wax macno ma samaynayo. Walaa yalzamu nadru, nadarku kuma laazimo calaa tarki mubaaxin, uu qofku ku nadray inuu wax mubaaxa ka tago. Mubaax inuu ka tago qofku hadduu ku nadro wax ka soo qaad ma laho, waxba ku maarata nadarkaasi ku waajibi maayo, laazimi maayo. Ka qowli wuxuu yihi laa aakulu laxman, haddii Ilaahay aabba caafiyo buu yihi wallahi inaan hilib dambe cunayno, hilibkaan Ilahay dartii u daynaya. Hilibku kolka horeba iska mubaax buu ahaa, cibaado muu ahayn, macsiyana maaha inaad ka tagtaa. Marka mubaaxa samayntiisuna ma laasimto, ka tegiddiisuna ma laasimto. Laa aakulu laxman kii ku dhaartay markaa, kii ku nadiray inaan hilib cunin, aw laa ashrabu labanan, ama caana ma cabaya kii ku nadiray, iyo wamaa ashbaha daalika wixii lamida ka noocaasa, waxba nadarkiisaasi mid markaa laazimaya ma noqonayo. Kitaabu axkaami alaqdiyati waashahaadaat. Halkan waxaa lagaga warramaya alaqdiya waa jamcu qadaa, waa garsoorkii. Washahaadaatna waa jamcu shahaado, waa markhaatigii. Marka axkaamtii garsoorka iyo Hadda markaa mar haddaad garsoor soo gaadhay, macnaheedu waa maxay? Axkaamtii waa soo dhammaatay wey, iyo xuduuddii iyo dad kala saarkii iyo wixii wax ku ansaxayeen iyo hawshii way soo dhammaatay. Garsoorkii bay gaadhay hadda iyo fulintii. Hal qodob baa hadhayoo xorayntii, cidqigii, isaga xagga dambea la geeyo, khaatimada ayaa lagu qurxiyo in Ilaahay maaragtay uu markaa naarta inaga xoreeyo ayaa markaa looga dhowaanayaa. Xagga dambea cidqigii isaga la geeyey, laakiin axkaamtii kale o dhan waa laguu soo dhameeyey, fulinteedii unbaa hadda la gelaya iyo garsoorkii. Walaa yajuusu, ma bannaano, an yeliya alqadaa'a, garsoorka inuu qabto oo loo dhiibo, ilaa man istakmalat fiihi, qof ay ku dhammaystirantay mooyaane, 15 khaslatan, 15 arrimood qofkii laga helo ayuunbay bannaan tahay in garsoore laga dhigo oo ummadda kala xukun la yidhaahdo. Marka in dadka la kala xukumo hadda waa arrin fiicanoo mansib aada u qaaliya weeyaan, waana mansib khatartiisa leh, waana mansib, waa mansib qiimo badan leh, khatar badanna leh. Marka qofkii xaqiisa ka soo baxa abaalmarinta Ilaahay u diyaariyey aad bay u weyntay. Ka ku qaraabta ee ka dhiga marka waxa weeya meel uu ummadda ku shirqoolo lacagta kaga furta ka dhigana waa meel khatar oo naarta laga galo. Saa daraaddeed baa xadiiska qaarkood ugu soo aroortay, qofkii qaadi laga dhigay midi la'aan baa la gowracay. Waa xadiis, faqad dubixa bigayri sikiin, waxaan midi ahayn baa lagu qalay ninka qaadiga laga dhigay. Yani waa meel halisaa la geeyey ee aad ha u digtoonaado. Haddaba ma bannaana in qaadi laga dhigo, garsoore laga dhigo, 15 qodob ninka aan laga helin. Kow, alislaam, horta waa inuu muslim yahay. Gaal garsoor inoo noqon maayo. Xataa gaaladii ayaa la yidhi maaragtay garsoore gaala loo maaragtay waxa weeyaan loo samayn maayo. Gaaladii nagu dhex noo ahlu dimaha ahaa jizyada aynu ka qaadaynay la odhan maayo mid garsoore oo idinka ahoo baa maaragtay laydiin dhimay, u garqaadi maayo kaas. Walbuluuq, qaangaadh, inankii yaraa in qaangaadhka hayni faqiih kasta hadduu noqdo Ilaahay u furay cilmi iyo caqliba, kol haddaanu qaangaadhin iska yar sugbaynu leenahay, waad gaadhi doontaa. Walcaqluna waa garaadki de haddii markaa waaliya ay jirto qaadi noqon maayo. Walxuriya, xornimadii, addoonkii isaguna mas-uul ma noqdo, isagaa mas-uul laga yahay. Wadukuuratu, labnimadii, dumarkii shareecadu in lasoo saaro kumay dadaalin ee inay guryahooda iska joogaanoo halkaa lagu biilo oo mas-uuliyadoodu ragga saaraato ayaa shareecadu ay qariirtay. Markaa dumarkii dee qaadi noqon maayo, haddana qaadi noqonin wasiirna noqon maayo. Waalcadaalatu, cadaaladdii oo iyaduna ah dee inuu qofkani yahay qof toosan. Maaha cadaaladdii markuu dadka kala xukumayo, taa hadda isagaa laga doonayaa inuu xaqiijiyo, laakiin tan marka hore ee la magacaabayo laga eegaya waa toosnaantii wey. Cadaaladdan la sheegay shuruud ay culamadu ku sheegaan waa toosnaanta, inuu qof toosan oo quman yahay. Wa macrifatu axkaami alkitaabi wasunna, axkaamtii kitaabka iyo sunnaha waa inuu garanayo, qur'aanka iyo axaadiista qaabka loola dhaqmo, caamkooda iyo khaaskooda iyo mujmalkooda iyo mubayankooda ilaa aakhirihi waa inuu yaqaano. Walijmaac, ijmaacii isagana waa inuu yaqaano, iyo culammadu wixii ay isku waafaqeen iyo walikhtilaaf, wixii culamadu ay isku khilaafeen waa inuu kala garanayo. Wa turuqi alijtihaad, qaabkii loo ijtihaadayey, ijtihaadka halka loo maro oo adilada qaabkii markaa waxa weeyaan loo daliishanayaya iyadana waa inuu garanayo. Wa arafin min lisaani alcarab, araf ay arafin saalix, yani in fiican, arafku waa qayb ama in weeyaane, laakiin de in fiican baa loogala jeedaa, waa inuu wax fiican ka garanayo maarata hadalkii carabta, af carbeedkii waa inuu wax fiican ka garanayo sida qur-aanka iyo axaadiistii iyo uu u fahmo. Wa tafsiiri kitaab illaahi tacaala, tafsiirkii kitaabkana, qur-aanka tafsiirkiisii waa inuu wax fiican uu ka garanayo. Wa an yakuuna, waa inuu yahay Samiican ama waxaad tidhahdaa yani tafsiir kitaabi wa macrifat tafsiir kitaabi, kitabka ila tafsiirkiisa waa inuu garanayo. Wa an yakuuna samiican, waa in dhegihiisii dee maqalkii uu joogo. Haba dhaga cuslaaday baa haddii la doonay marka lagu yar qayli hadduu maqlayo codkunbaa kor u qaada la odhan kuwii markaa loo garsooraya, laakiin haddaan waxba maqlaynin faraha wax loogu sheeg sheegayaa socon mayso. An yakuuna samiican waa inuu yahay mid dhaga qaba. Wa basiiran waa inuu yahay mid wax arkaya, oo mid qofkan la hadlaya waa inuu arkaya de, si markaa dadkii markaa si cad ugu kala saaro. Wa kaatiban buu yidhi waa inuu qoraa yahay mid ummiya, hadduu doono qur-aanka iyo axaadiistaba korka ha ka hayo, axkaamta ha wada garanayo, kol haddaanu waxba qori karaynin qaadi noqon maayo buu yihi sheekhu. Laakiin waxaa la yidhi taasi way fiican tahay uuna waxba idu shardi maaha. Hadduu intii kale isla hayo waxba markaa inuu ummi yahay dhib keeni mayso. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baaba ummi ahaa, inkastoo isaga xaggiisa dee mucjizo ka ahayd. Umminimada Nebi Maxamed dee iyadu mid mucjiza bay ahaydoo loogu talagalay in markaa waxa weeyaan ay calaamad iyo aayad nebinimadiisa sheegaysa ay noqoto. Idan lartaaba almubtiluun sow lama odhan, wamaa kunta tatlu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinika idan lartaaba almubtiluun. Gaaladan xume baatilka ku hadlaysa baa shaki lahaayoo wuu soo qortay odhan, isagoo ay og yihiin ummiye ayay igtataba ay yidhaahdeenba, iyagoo og Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam annahu laa yaqra' walaa yaktub, ayaa haddana waxay yidhahdeen iktatabahaa, war waxaa meel buu ka soo qoray. Marka hadday ku ogaan lahaayeen qoraalna maxaad u malaynaysa? Marka iyadu waxay ahayd mid de waxa mucjiza bay ahayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku icjaaz gelinayay. Laakiin dadkii kale dee inay qoraal noqdaan waa laga doonaya, qofkii qof qoraalka yaqaana inuu noqdo waa laynaga doonayaa, laakiin shardi uma aha qadaagi. Wa mutayaqidan waa inuu yahay nin soo jeeda oon la kaartaynaynin, wax laysu daba marinayno, aan markaa waxa weeye degmaynin, nin soo jeeda oo garaadkiisii buuxo waa inuu yahay. Qof gaboobay ba yidhahdo da' oo wixii iskaga dhex daadanayaanoo la tacaalayaba waxaanu maaragtay kala xukumayo waa inaanu ahayn. Wayustaxabu marka shuruuddii waa intaa, shuruuddii ya wax kale idin qoran ya mustayqidan buu idin qoran, mustayqidan mutayaqidan baa ka fiican. Mutayaqidan mustayqid waa qof soo jeede, soo jeedkii dee haddaynu maaratay qof aan hurdin buu noqonaya. Marka imika waxaa loo jeedaa waa qof yani maskax ahaan u soo jeeda, ma aha qof aan hurdin looma jeedo. Mutayaqid baa la yidhahdaa, yani qof maskaxdiisu aad qof markaa u feejigan wey, waa inuu yahay qof feejigan oo qof markaa muqafala oo moog waa inaanu ahayn. Shuruuddii waa intaasu. Marka inuu lowga yaqaanaa kuma jirto, iyo inuu maaragtay xeerka iyo maaragtay inuu shahaado xeer sito iyo kuma jiraan waxaas. Shuruuddaa intii qofkii laga helay ayaa ummadda kala xukumi kara, kii aan intaa laga helinna waxba ma kala xukumi karo. Wayustaxabu waxaa haddaba mustaxab ah an yajlisa inuu fadhiisto qaadigu fii wasati albaled, majliskiisa iyo halkuu dadka ku kala xukumayaa meel dhexe oo beledka bartankiisa ah waa inay ahaato, si markaa dadkii si siman ay ugu iman karaan. Laakiin hadduu koono maro dee kuwa xaggaa ula joogo ayuu markaa waxa weeyaan u xagliyey bay noqonaysaa, dadkii kale hareeraha darafyadii kale dulmi bay ku jiraan. Marka inuu bartanka yimaado oo si siman darafyadii oo dhamme ay ugu iman karaan wey. Weliba fii mawdicin baarizin linnaas, meeshuu fadhiisanaya waa inay meel la yaqaano oo muuqato tahay. Fii mawdicin meel baarizin linnaas, dadka u muuqata, si qofkii u baahdaaba uu u yimaado. Laakiin haddii uu meel luuqa intuu galo ay doondoon iyo dayday noqoto, dadka badankoodii aanay ama dad badani aanay heli karayninba meeshiisii, dee iyagana markaa kadeed bay ku noqonaysaa. Markaa waa inay meeshu tahay uu fadhiisanaya waxa fiican, yani way fiican tahay meeshuu fadhiisanaya inay tahay meel dadka baaris u ah oo wada muuqata. Walaa xijaaba ama walaa xujaaba, labadaba waad akhri karaysa. Waa in aanay jirin xujaabtii, yacni dad markaa ugeliddii in loo gala diidayo.
Waa inaan ninkani aanu ahayn nin albaabka intuu hoosta ka soo xidho halkaa la taagan yahay oo shir buu ku jiraa lagu odhanay ama hawl buu ku jiraa, waa inaanay sidaa ahayn. Laakiin waxa lama diidayo inuu samaysto qof dadka kala nidaamiya, qof dadka nidaamiya inuu sameeyo lama diidayo. Mid in loo soo galo diida inuu samaystaa la diiday, intuu albaabkii hoosta ka xidho duhurku markuu dhawaaday waqtigii ayuu dadka ka yar furaya, laba saddex qof u gelaysa. Marka kaasi dee dadkii wuu halligay, kaasi ummaddii waxba uma qabanin. Waxaa la doonayaa waktigii saacaddii loogu talagalay inuu yimaado, meeshii soo fadhiisto ilaa saacaddu ay ka dhammaanaysa albaabkaasi wuu furnaanaya, hawshiisaasuu wadanaya. Qofkan markaa dadka u nidaaminaya ee kala habaynayana wuu u joogaya, dadkii wuu u kala habaynaya, loo diidi maayo tan. Walaa yaqcudu u fadhiisan maayo lilqadaa'i garsoorka fi lmasjid, masjidka u dhex fadhiisan maayo, halkan igu kaalay odhan maayo. Waayo dee waxa weeye meeshii maxkamaddii waa meel lagu murmayo, masaajidkiina muramaha iyo hadalkaa kor loo qaadayo munaasib uma aha. Markaa wuxuu dadka ku kala xukumayaa meel aan masaajidka ahayn. Haddii ay masaajidka ku qabsato ku kala xukumo dembi ma aha, laakiin meel kale inuu samaysto wey. Wayusawii bayna alkhasmayni fii alaaati ashyaa, intaasi mustaxabaadkii baa tani waa waajib. Wayusawii wuu simayaa bayna alkhasmayni labadan isa soo dacweeyey fii alaaati ashyaa, saddex arrimood way ka sinaanayaan, waa waajib. Fi lmajlis, xagga fadhiga, midna kursi lagu fadhiisin maayo, midna dhulka fadhiisan la odhan maayo, ama midna la fadhiisin maayo, midna saro joog la odhan maayo, ma banaana. Majliskii halkay fadhiisanayaan way ka sinaanayaan, laba meeloodoo isku mid ay fadhiisan, ama labaduba way taagnaan, ama labaduba way fadhiisan, midna la fadili maayo, ma banaana. Wallafdi, hadalka, war hebel bal warran, ma la fiican yahay, xaafaddii carruurta say ahayd, kan kalena hay maxay u socotay, sax maaha. Hadalka labadoodu way u sinaanaya, isku sibuu ula hadlayaa, isku sibaanu hadalka ugu fasaxaya, waa in iyadana uu ka sima. Wallaxdi, xataa daymada bay yidhaahdeen fuqahadii, waa inuu ka simo oo aanu mid uun ishindhiisu aanay ku maqnaanin. Waxa weeye waa inay dareemaan labada nin laba ninoo isaga agtiisa ka siman inay yihiin. Hadday doonaan mid ay isku fogaadaan oo saaxiib hore ha ahaadaan, kan kalena nin aanay isgaranaynba oo qariiba hadduu doono ha noqdo, isku sibuu ula hadlayaa, isku sina labadooda wuu u fiirinaya. Walaa yajuusu ma bannaana an yaqbala alhadiyata, ninkii qaadiga ahaa garsooraha ahaa inuu hadiyad ka aqbalo min ahli camalihi, dadkii shaqadiisa. Dadka shaqadiisa waa camal, camal markay yidhahdaan waxay u jeedaa waa gobolka. Min ahli camalihi waa dadkii gobolkiisa, marka waa intii uu ka shaqaynayay, intii shaqadiisu yani maalan waxa la yidhi aduu degme heblaayo ayaad ka tahay garsoore, marka camalkiisu waa degmadaa, marka intii uu ka shaqaynayay ayaa meesha lafteedii baa camal lagu magacaabay. Marka meeshaa shaqadiisu tahay ee intaa loo xadiday loo xadeeyey dadka degan wax hadiyadaho uu ka qaadan karaa ma jirto. Marka haddii ay laba qof oo isa soo dacweeyey oo ay yihiin oo mid uu hadiyad u keeno, dee laaluushkii caadiga ahaa bay noqonaysa. Hadduu doono haba noqdo qof ay saaxiib ahaayeen oo hore wax isugu hadiyeyn jireen, mar haddii maanta dacwo taagani jirto oo ninkani maanta dacwadi halkan uga furan tahay, hadiyaddii way xidhantay. Haddaanay dacwadi furnayn, markaasaynu yar kala qaadaynaa qofkii hore wax ugu soo hadiyadeyn jiray iyo kii aan wax ugu soo hadiyeyn jirin. Haddii markaa nin marka horeba hadiyadii ay ka dhaxaysay oo ay ahayd, waa sahaala taasi. Nin hore wax ugu soo hadiyeyn jiray ayaa wixii uu soo hadiyeyn jiray uun iminkana uu soo hadiyeeyey. Maalan cadar buu u keeni jiray markastuu cimrada tago, ama koofiyad iyo khamiis iyo waxbuu u keeni jiray, intii oo kale uunbuu soo qaaday, way bannaan tahay taasi oo loo diidi maayo. Laakiin wax siyaado ah oo intan markaa qadaaga uu qabtay cusub oon hore aanu u keeni jirin iyo kuwo aan markii hore hadiyadda keeni jirin inay hadda keenaan, taasaa la diidan yahay. Waa kii ninkii laga sheegayey maalinta wasiirka la magacaabo Maalintaasaa go-a shaalkii meel beelaya iyo muxuu aha macawista iyo gurigii meel alla meel alla meeluu ka geli waaye, waa lagu kala bixi waaye. Maalinta la casilana telefoonkiisa xataa cid soo garaacaysaa ma jirto, xataa tacsida usoo diri maayaan, odhan maayaan dee sabir iyo iimaan, in badan baad meesha maaragtay ku jirtay. Marka mushkilad weyn, mushkilad weyn. Walaa yajuusu, ma banaana, an yaqbala alhadiyata, hadiyad inuu ka aqbalo, min ahli camalihi, intii shaqadiisu ahayd dadka degan. Wayajtanibu alqadaa'a fii 10 mawaadic, wuxuu iska ilaalinayaa 10 goobood inuu wax ku xukumo, 10 goor. Marka mawaadic waa 10 meelood, lakin waxaa loo jeedaa 10 xaaladood markuu ku sugan yahay oo ku soo ururaysa xaaladda aan misaajkiisu hagaagsanayn, naftiisu aanay deganayn, intaasoo ku soo ururaysa. Marka aan xaaladiisu fadhiin dadka kala xukumi maayo. Markaan xaaladiisu fadhiyin waa goorma? Cinda alghadab, markuu cadhaysan yahay. Nin cadhaysani dee waxa weeye inuu wax badan iswadaariyaa laga yaabo. Waljuuci, markuu gaajoonayo. Walcatashi, markuu haraadan yahay. Wa shiddati shahwat, haddii shahwad markaa xooggan ay hayso uu markaa xaggii xaaskii u baahan yahay, isagana waxaa la leeyahay dee xaalad baad ku jirta. Walxusni, haddii uu markaa murugaysan yahayna waa saas oo kale, murugo daran baa haysata, isagana xaalad baad ku jirtaa baa la leeyahay. Waalfaraxi almufrid, aad buu u faraxsan yahay, farax xaddhaaf ah, isagana waxaa la leeyahay iska yar utaad maarata kala degayso yarsu. Wa cinda almarad, markii uu markaa xanuunsanayo, xanuun markaa dee raadaynaya markaa fikirkiisi iyo maskaxdiisii oo uu markaa yani xanuujinayo. Wa mudaafacati alakhbathayn, marka uu celinayo, u ceshanayo labadii xubxumo, waa kaadidii iyo saxaradii, isagoo labadaa ceshanaya oo isku celinaya, markaana inuu wax kala xukumo wuu iskaga dheeraanaya. Yani waa makruuh, waxaan dhami wada makruuh wey intani. Yani hadduu kala xukumo xukunkii uu ansaxaya haddii uu shareecada waafaqsan yahay, laakiin de waa laga fiican. Wa cinda annucaas, marka uu luloonayo. Wa shiddati alxari waalbard, qabow daran iyo kulayl darani markay jiraan. Walaa yas'alu lmuddacaa calayhi ilaa bacda kamaali اdacwa, muddacaa calayhiga waxba weydiin maayo ilaa bacda kamaali dacwa, jeeroo ay markaa dacwadu dhammaystiranto. Muddaca calayhigu waa eedaysanaha, muddacigiina waa dacwad oogaha. Marka hadalka waxaa ku horeynaya dee muddacigaa ku horeynaya. Muddaca calayhiga hadalka loo furi maayo ilaa ninkani dacwadiisa iyo doodiisa uu dhammaystiro. Walaa yuxallifuhu, dhaarin maayo muddaca calayhiga ilaa bacda su'aali lmuddaci, ilaa iyo uu markaa muddacigu yidhahdo hala ii dhaariyo. Eeg, markii hore dacwaddii buu soo gudbinaya, maxaad ka qabtaa? Ma waan diidanahayo, arrintaa iguma laha ninkaasi igu sheegtay. Markhaati ma haysataa? May. Qaadigu wuu iska aamusaya. Hadduu yidhahdo markaa qaadiyo haddaba ha ii dhaarto, markaasuu markaa qaadigu dhaarinaya. Walaa yulaqinu, u laqini maayo, khasman, labadan maaragtay isdacweynaya midkood u laqimi maayo, xujatan, xujadiisa iyo doodiisa. Walaa yufahimuhu kalaaman, hadalna fahansiin maayo, hadalna fahansiin maayo oo yani waxa weeyi wuxuu ujeedaa qaabka uu doodiisa usoo gudbinayo oo kale isagu ma barayo, isagu waa inuu soo barto qaabka uu dacwadiisa usoo gudbisanayo. Walaa yatacanatu bishuhadaa, kuma adadkaanayo nimanka markhaatiga ah oo su'aalo markaa qalqalafsan oo kakano aan meesha aan loo baahno adadayga ah weydiin maayo. Goormay ahayd, halkeed markaa ku aragteen iyo yani waxaan markaa de aan munaasibba ahayn oo aan aada loogu sii baahnayn weydiin maayo. Walaa yaqbalu shahaadata, markhaatiga ka aqbali maayo, ilaa miman habatat cadaalatuhu, mid cadaaladiisu ay sugan tahay mooyaane. In cadaaladiisa iyo toosnaantiisa, qof toosan oo quman inuu yahay, qof la og yahay mooyaanoo la hubo eh, qof kale markhaatigiisa aqbali maayo. Marka hadduu isagu de qofkan yaqaano, saasuu ku yaqaano inuu qofkani qof toosan yahay. Haddaanu aqoon isagu waa inuu yidhaahdo ii keen laba qof oo ku garanaya, oo dadkii magaalada la yaqaanay, culamadii iyo dadkii lamidka ahaaya oo ku garanaya adigoo xaaladaada sheega. Markhaati walba saasuu ku odhanaya.
Walaa yaqbalu aqbali maayo shahaadata caduwin calaa caduwihi, qof cadow u ah qof kale inuu markhaati ku furo kii uu cadowga u ahaa. Maxaa yeelay shubhad baa jirta inuu ninkan dee ku foorarinayo, maadaama cadaawadi iyo colaadi ay ka dhexaysay. Marka inuu markhaati ku furo laga yeeli maayo, laakiin inuu u furo waa laga yeelaya. Inuu ku furaan laga yeelayne, inuu isagii markhaati u noqdo, u furo, yidhahdo waa runtii, waa waxa weeye taas iyadu waa la aqbalaya. Walaa shahaadata waalidin liwaladihi, sidoo kale waxaanu aqbalaynin inuu waalidkii ilmihiisa ama maaragtay uu markhaati u noqdo. Aabbihii ama hooyadii ama awowgii markhaati ma galaan, oo ilmihii iyaga ka soo faraca ka ahaa markhaati uma noqdaan, laakiin way ku noqon karaan. Oo hadduu inankiisii markhaatiga ku furo waa la aqbalaya, hadduu u furo un baan la aqbalay. Walaa waladin liwaalidihi, faraciina asalkiisii waalidkii aabbihii iyo hooyadii iyo markhaati uma noqdo, laakiin isaguna wuu ku noqon karaya. Walaa yuqbalu lama aqbalo kitaabu qaadin, qaadi wax uu soo qoray, ilaa qaadin, qaadi kale u soo qoray, fil axkaami, axkaamtii maaragtay dee xukunkii xaggii maxkamaddu ay xukumaysay ee qaadigu uu soo qoray uu qaadi kale u soo qorayay la aqbali maayo, ilaa bacda shahaadati shaahidayni, ilaa ay ka markhaati kacaan laba markhaati oo yashhadaani bimaa fiihi, waxa ku qoran waxa weeyaan markhaati ka ah. Yacni waagii hore de maalan halkan oo kale iyadoo la joogo ayaa nin meel kale joogo wax ku sheeganay. Dacwaddii markii la qaado markhaatiyadii iyo wixii la hubiyo ayaa qaadigii xukunkii ridaya. Xukunkii markuu rido dee xukunkani wuxuu ka fulayaa dhul kale, meel kale ayuu xukunkani ka fulayaa. Markaa ninkani xukunkii markuu qoraal buu samaynaya, wuxuu u qorayaa qaadiga meeshaasi, waxaanu leeyahay qadiyadaasaa dhacday, markhaatiyadii anigaa dhegaystay, arrintaa ninkaasaan u xukumay, dee u fuliya oo siiya. Markaa ninkii oo warqaddii wataa dee tegaya meeshii, waa kaasoo waa la ii xukumay qaadi. Maxaynu ka ognahay inuu isagu soo macmalay warqadan iyo dabcan iyadoo dee khatimanoo shaabadaysanoo wuu qaadaya, laakiin shaabadda lafteeda dee waa la foojariyen karaya. Marka waxaa lagama maarmaana baa la yidhi in warqadan laba markhaati la socdaan oo la garanayo oo dad toosan oo quman ah oo markhaatigooda la aqbala ah, oo ay yidhahdaan qaadi hebel baa soo qoray oo annaga ayaa markhaati ka ahayn inay yidhaahdaan. Walaa yaqbalu kitaabu, walaa yuqbalu lama aqbalo kitaabu qaadin, qaadi warqad uu soo qoray, ilaa qaadin, qaadi kale u soo qoray, fil axkaami, oo xaggii axkaamtii wixii xukumay ku saabsan, ilaa bacda shahaadati shaahidayni, laba markhaati markay ka markhaati kacaan mooyaane, markay markhaati kacaan mooyaane, oo yashhadaani bimaa fiihi, markhaati ka ah waxa ku qoran kitaabka. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, allahu aclam.